Gudoomiyaha xisbulxaakimka Kulmiya ahna musharaxa xisbigaasi, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu maanta markii ugu horeysay ka hadlay doorashooyinka aqalka hoose iyo sare ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu eedeymo u soo jeediyey madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda Soomaaliya inay faragelin ku hayaan siyaasadda iyo hanaanka habsami u socod ee dowladda Somaliland. Isagoo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlayana waxa uu sheegay:
Had iyo jeer waxaynu maqalnaa iyadoo la leeyahay gobollada waqooyiga, xataa Somaliland ma idhahdaan, dadka la magacaabaya anugu dad Somaliland u dhashay. Waxaan u sheegaynaa walaaladii iyo caalamka iyo geeskaba gardarrada qaawan ee nimanka Muqdisho joogaa Somaliland kula kacayaan, ee nin Boorama ku dhashay ay leeyihin annagaa magacawnay, ee mid Ceergaabo ku dhashay leeyihin annagaa magacawnay, ee mid Hargeysa ku dhashay ay leeyihin wax laga magacaabay Muqdisho. Wardeena looma taliyo. Horena kuwii idinka horreeyay baanu u diidnay talada ay soo gooyaan. Annagu qaran walaaladiina lixdankiidii yimid baanu nahay. Maantana inagoo heshiina mooyaane dee isma fargelin karno. Hadda haddaad dayn weydaan gurigaa aada soo faragelinaysaan ee dhowr iyo labaatanka sano, dowladaha jaarka iyo kuwa caalamka iyo waxaan u sheegay inaynaan saa nabad ku ahaanayn, in la isfaragelin doono oonana dan u ahaan weyn. Maanta Soomaaliya marka la idhaahdo, Soomaali marka la idhaahdo, Somaliland iyo Soomaaliyaba dhibaato in ugu filan way qaban. Ra'yiga iyagu waxa weeye inay nolosha maanta aynu joogno tu dhaanta carruurteenna iyo ubadkeenna u saamayno, inaan dhibaatooyinka ka baxnay ahayd, inaynu nolosha kor u qaadnay ahayd. Weli 20-kaa sano walaalada xaal waxay ku foogan yihiin fadqalalada iyo faragelinta iyo dhafoortaabadka Somaliland. Taas ma tula aqbali karaya ma aha. Waa waraanu iyaga iyo caalamka loo sheegayno haddaynu Somaliland tahay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Bulsho, magaalada Borama.